Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xog hoose oo ay helaysa shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in Farmaajo iyo Khayre ay dib ugu midoobayaan siyaasadda. Farmaajo ayaa shalay u dhoofay dalka Qatar, halka Khayrena la xaqiijiyey in beryahan buu ku sugnaa halkaasi. Xogta ay helaysa Sirta Media ayaa waxa ay leedahay sababta labada nin waa Farmaajo iyo Khayre u tageen dalka Qatar kadib markii doorashooyinkii dhowaan ee aqalka sare iyo aqalka hoose Farmaajo iyo Khayre ay noqdeen labada shakhsi ee xildhibaanada ugu badan ka helay golaha baarlamaanka labadiisa aqal. Farmaajo ayaa waxa uu dareemay loolan adag oo dhanka Khayre ah, maadaama Khayre uu bixiyey lacago xad dhaaf ah, taasoo u suurtagelisay inuu soo saarto xildhibaano fara badan oo la mid ah inta uu Farmaajo soo saartay. Farmaajo markii kursigiisa u yaabay ayuu xaaskiisa Seynab Cabdi Macalin ka codsaday inay Khayre la hadasho kana dalabto wada shaqayn dhex marta Farmaajo iyo isaga, balse Khayre oo isku haleen weyn ay ka muuqato ayaa ku gacan seeray dalabkii ugu yimid ina adeertiisa Seynab Cabdi Macalin iyo seedigiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo uga sii dartay walwalkii Farmaajo uu ka qabay Khayre. Odayga asagoo xaalku uu ku xun yahay ayuu dhibkiisa u bandhigtay milkiilihiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi ku sugnaa dalka Qatar. Sida sanad ka hor ay shabakadda Sirta Media idiin soo gudbisay in Fahad Yaasiin uu Khayre ka hayo muuqaalo iyo codad sira. Fahad ayaa waxa uu wacay Khayre oo markaasi ku sugnaa dalka Turkiga, waxa uuna ku amray inuu si degdega ku yimaado magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Khayrihii dhiiranaa markii fariinta Fahad Yaasiin ay gaartay hadal waa uu soo celin waayey, isla markiina waxa uu tikid u soo goostay dalka Qatar. Markii Khayre uu Qatar tagay ayaa Fahad Yaasiin waxa uu haddana Farmaajo ku amray inuu si degdega ku yimaado magaalada Dooxa, sidoo kalena uu horey u soo waday xaaskiisa Seynab Cabdi Macalin oo Khayre ina adeertiisa ah. Farmaajona amarka amiirkiisa Fahad Yaasiin wax war ah waa uu ka soo celin waayey, waxa uuna isla subaxii si lama filaana ugu dhoofay dalka Qatar. Xalay soo dhoweyn iyo nasasho ayay ku jireen, balse maanta ayaa la filayaa in shir albaabadu u xiran yahay ay yeeshaan Farmaajo, Fahad, Khayre, Marwe Seynab iyo amiirka dalka Qatar. Warar hordhaca ayaa waxa ay sheegayaan in Khayre laga saxiixi doono codadka xildhibaanadu uu haystay inuu ku wareejiyey Farmaajo, taa beddelkeedana asaga waxa uu heli doonaa in dib dambe aan lagu rikaataynin muuqaalada laga hayo, sidoo kalena loo fasixi doono lacago hore looga xayiray, lana siin doono lacago kale oo dheeraad ah. Waxaa kaloo jirtay in ra'iisul wasaarenimadiisa dib loogu soo celin doono, inkastoo warkaasi uu yahay mid aan la hubin. Marwe Seynab iyo Khayre ayaa sidoo kale shir gooni ah yeelan doona, ayadoo Khayre ku tashkiilin doonta sidii loo burburin lahaa midowga musharaxiinta mucaaradka. Inkastoo hadda midowga musharaxiinta aysan lahayn awood loo babacdhigi kara tan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, haddana rag lama yaraysan karee waxa ay ka cabsi qabaan in maalin uun ay noqon karaan kuwii soo afjari lahaa hoggaanka ay ku haminayaan inay sii joogaan muddo aad u fog oo aan xadidnayn. Midowga musharaxiinta ayaa hadda ku soo dhammaaday keliya social mediyaha ama baraha bulshada inay qoraallo soo dhigaan, ayagoona markaan aan faro ku haynin awood dhaqaale, awood ciidan iyo awood siyaasadeed. Heer waxa ay marayaan xildhibaanadii tolkooda ka soo bixi lahaa xitaa ay difaacan waayaan oo hortooda lagu boobo. Farmaajo ninka keliya ee uu ka walwalsanaa waxa uu ahaa Xasan Cali Khayre, asagana maanta gacantiisa ayuu ku jiraa. Khayre waxa uu noqday suntii loo adeegsaday midowga musharaxiinta, waxayna maanta miciinbideen rooblihii shirqooley ee doorashada u boobay Farmaajo.
Xilli ay sii xoogaysanayaan boobka doorasho ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo madaxweyne Qoorqoor, ayaa waxaa soo baxaya qabaa'ilada shaacinaya in ay doonayaan inay gebi ahaanba isaga baxaan maamulkaasi uu hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii uu dafiray xaqooda iyo kuraasta ay ku leeyihiin maamulkaasi Galmudug. Waxgaradka Mareexan oo kasoo horjeeda boobka ay sheegeen in lagu sameeyey kursigoodii golaha shacabka ee Hob 054 ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb. Waxa ay sheegeen in la boobay kursigooda, iyagoona ku goodiyey inaysan aqbali doonin wixii shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Kursigaas oo afartii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo la sheegay inuu yahay shakhsi daacad u ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana Farmaajo haatan mar kale uu soo saartay, ayaa waxay kasoo horjeesteen doorashadii uu kusoo baxay. Waxgaradkii saxaafadda kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in Cabdishakuur ay doorteen dad aan ka dhalan beesha iyo askar, siday hadalka u dhigeen, waxayna caddeeyeen in ayaha kursiga ay u tashan doonaan. Musharaxiinta Mareexaan ee u tartamaysa saddexda kursi ee soo hartay, qofkii aan doonayn inuu wax boobo ha aado Cabudwaaq iyo Balambal, halkaas ayaana aayaheena uga tashanaynaa. Galmudugtii aan garbaha ka taagnayn ayaana boobaysaa, cid sanka naga toli karta ma jirto, ayuu yidhi mid ka mida waxgaradka Mareexaan. Waxa uu shaaca ka qaaday in shir weyn ee beesha Mareexaan ku qaban doonto magaalada Caabudwaaq maalmaha soo socda, Galmudugna sidaan ay uga sii mid ahaan karin maadaama boob lagu hayo kuraastooda. Waa beeshii labaad oo ku goodinaysa inay isaga baxaysa dowlad goboleedka Galmudug kadib markii la boobay kuraastooda.
Mareexaan iyo Wacaysle waxay sheegeen in kuraastoodii loo boobay Yaasiin Farey iyo Cabdishakuur Cali Mire oo labaduba ah laba nin oo Farmaajo aada ugu kalsoon yahay, iyagoona ka dhiidhinaya boobkaasi ayay hoggaanka beelahaasi shaaciyeen inay isaga bixi doonaan Galmudug oo aayahooda ay ka tashan doonaan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa maanta shaaciyey in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga tirsigiisu yahay Hob 067, kaasoo khamiistii uu ku soo baxay agaasimaha kumeelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Yaasiin Farey, kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Warqad ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka islamarkaana lala socodsiiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa lagu sheegay in guddigu ay soo gaartay dacwad ka dhana kursigaasi, taasoo ay soo gudbiyeen musharax lagu magacaabo Axmed Cabdixakiin Cali iyo sidoo kale nabadoon Caliyo Xasan Cali Cali Jeesto. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban isagoo fulinaya habraaca lagu dhisay ee soo baxay 1dii Oktoobar 2020 wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwad laga keenay kursiga lambarkiisu yahay Hob 067, ayaa lagu yiri warqadan ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa intaasi ku daray in dacwaddu ay socon doonto ugu yaraan 7 cisho oo maanta ka bilaabanaysa, iyadoona la faray dhinacyada dacwadda soo gudbiyey in 24 saac ay kusoo dhammaystiraan eedeymahooda. Ugu dambeyn, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa dalbaday in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug inuu kala shaqeeyo dacwaddan si loo helo xog dhammaystiran oo ku aadan dacwadda laga soo gudbiyey kursiga lambarkiisu yahay Hob 067. Kursigan oo khamiistii lasoo dhaafay loo doortay Yaasiin Farey ayaa waxaa ka taagan cabasho ka timid musharaxiinta qaar ee kursigaasi iyo qaar ka mid a waxgaradka beesha oo Galmudug iyo Villa Soomaaliya ku eedeeyey in si wadajir ay u boobeen kursigaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.